Saleebaan Barkhad Qolombi baa la idhahaa, waa nin siyaasi sheegtay, laakiin aan inta badan siyaasadda lagu arag. Wuxuu aad wax uga hadlay arrimaha uu taataabtay waxaa ka mid ah isagoo yidhi sharcigii ee sidii looga qaaday Axmed Muumin Seed waxay ahayd sharci, sifa sharci ay ahayd. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray inuu hanjabaado iyo digniino uu u dirayey guddoomiyaha garabkaasi. Saleebaan Qolombi waa nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waxa weye waxaanu shaqo ku lahayn ayuu ka hadlay. Xisbi aanan wax alla wax tacab oo ka galay aanay jirin buu horta arrimihiisa ka hadlay. Midda kale, Saleebaan waxa weeye waa nin isagu inta badan ku sifoobay xisbiyada, urur alla ururka u galay inuu baaba'o oo tagxumada xisbiyada siyaasadda ayuu hiddo u leeyahay. Waxa uu sannadihii 2009-kii taageeri jiray xisbigii Udub ee dembigiisa Allaha dhaafee uu Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa dalka. 2009-kii taageeradii uu la galay, 2010-kii xisbigii waa laga guulaystay. Waxa kaloo ku biiray ururkii la odhan jiray Rays, uu iska soo sharaxay, kama soo saareen ururkaasi ururnimadii ee halkaasuu ku baaba'ay. Waxaanu maanta soo galay xisbiga Waddani. Marka xisbiga Waddani baan u yaabanahay maantana tagxumadii inuu la soo galay, waayo urur alla ururka uu galay waxa weeye urur baaba'aanu ku naqaanaa. Arrinta uu ka hadlay waxa weeyaan xisbiga ninkaas wax alle wuxuu ku leeyahay ma jirto. Wuxuu weeraray Axmed Muumin Seed buu weeraray oo uu digniin weliba u diray. Waxaan leenahay horta bal digniinta iyo fariintaadu dirtay horta yaa lagaa waayey. Waxaanan Saleebaano waan ku aragnaa inaad adigu xisbi aan la ogeyn meeqaamka aad ka taagan tahay inaad u hadashay gaf bay kugu tahay, waayo ninkan xoog baa kaga baxay, xoolaa kaga baxay. Guddoomiye Curre waxba kama ogeyn xisbiga arrimihiisa, laakiin maanta ninka xisbigaasi keenay waddanka ee heerkaa soo gaadhsiiyey inuu isaga ahaa, in maanta aad ugu jawaabto sharci bay ahayd iyo sharci darra ahayd inaad waxba ka ogeyn oo sheeko lagu yidhi inaad iska qaadatay wixii shirweynaha ka dhacay iyo wixii halkaa ka dhacayna anad wax alle waxaad ka ogi jirin inaad iska huruddo. Marka waxaan leeyahay Saleebaan, waxaan ku leeyahay xisbigaasi arrimihiisa inaad faraha kala baxdaa ku wanaagsan, waayo wax alla waxaad tahay inuu nin geel aanu lahayn u heesaya. Wax alla waxaad qiimo oo ama awoodaad ka leedahay xisbigaasi ma jirto. Dadkii ku soo dhintayna waa la yaqaanaa, cidda maanta haysatana magaceeda ku shaqaynaysa ama garabka saxa ah ee xisbigaasi cadaaladda garabkaa toosintuu yahay waddanigii sax ahaa. Nasiib darro, guddoomiye Cira waan jeclaa inay way haysan kari waayeen guddoomiye ku-xigeenkiisii oo ah maanta guddoomiyaha garabkaasi way haysan kari waayeen. Aad baan u jeclaa inay haystaan. Marka arrimaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan fariin u leeyahay siyaasadda aad doonayso inaad meesha aad ka bilowday waa meel xun baad ka bilowday. Xisbigaasina waxaad u taraysaa ma jire, waa waxaad ka ridayso un hadallada.